Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka oo maanta iskugu yimid shir ayaa sheegay inaanay ku qancin wareegto ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, wareegtadaasi oo sheegaysa in muddo bilah lagu daray xilliga fasaxa ee dalka. Waxaana maamulayaasha hadalladooda ka mid ahaa.
Dib loo dhigay oo la geli doono 1da bisha sagaalaad. Arrintaasi haddii aanu nahay dugsiyada gaarka ah, waxay nagu noqotay laf dhuun gasho, waanu qaadan kari weynay. Wareegtadii ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaanu qoray sidani: annagoo ah dhammaan, waanaad arkaysaa maanta oo waa loo dhan yahay, dugsiyadii gaarka ahaa way u dhan yihiin, waanana la qabaa magaalooyinka kalena. Annaga oo ah dhammaan maamulayaasha dugsiyada gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana tix raacayna wareegtadii agaasimaha guud ee sumadeedu ahayd Ministry of Education /DG-04-295/2018-kii, kuna taariikhaysnayd 25-kii bishii toddobaad, taasoo ujeeddadeedu ahayd in dib loo dhigo furitaanka dugsiyada sanad dugsiyeedka 2018 2019, 2018-ka 2019-ka, laga dhigo bisha sagaalaad 1deeda. Waxaanu ku bilownay: waxaanu cabashada ka qabnaa wareegtada sababaha hoos ku qoran. Kow, in wasaaraddu nagu wargelisay bilowgii sanad dugsiyeedkii 2017 2018 in uu furmi doonaan dugsiyadu calendar yearka 1da August, sidaan horeba idinku sheegay, 2018, 2018-ka. Sidaasna lagu wargeliyey dhammaanba ardayda, waalidiinta iyo shaqaalaha. Laba, in wakhtiga ay wareegtadu soo baxday oo ahaa wakhti aan ku habboonayn, maxaa yeelay 25-kii bishan ay soo baxday oo uu taagan yahay furitaankii sana dugsiyeedku, sida ku cad calendar yearka wasaaraddu ay soo saartay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ee aanu u gudbinay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo ciddii ay khusayso in bisha laga jarayo sanad dugsiyeedka, in bishaa laga jarayo sanad dugsiyeedka ay ka go-an tahay saacadda waxbarashada, iyada oo saacadaha waxbarashada iyo dhammaystirka manhajka oo marka horeba ay kala badnaayeen, culayska uu leeyahay manhajka iyo saacadaha iyo xisaska la dhiganaya, haddii laga sii gooyo bil kalena aan waxba laga dhiganaynin, wax badan lumayaan. Ta afraad, iyadoo fasaxaa dheer aanay dani ugu jirin ardayda iyo waalidiinta, sida aanu mar walba ka helayno waalidiinta ayna siinayaan feedback ka soo baxaya ama taqdiya raajica ama ay noogu soo wargelinayaan, iyadoo iskuullada gaarka ahi ay ka howlgalaan shaqaale aad iyo aad u fara badan, dhaqaalahooduna ku tiirsan yahay feega laga qaado ardayda. Taasi haddii ay dhacdana ay dhacayso dugsiyadii markaa inay istaagaan oo ay dumaan, iyadoo oo ay jiraan kharashyo fara badan oo ku socda dugsiyada gaarka ah, sida kirooyinka, mushaharada shaqaalaha, laydhka, biyaha iyo wixii la mida. Warqadayada waxa aanu ku soo gebagabaynay, annagoo ka wakiil ahayn dugsiyada gaarka loo leeyahay, guddidayadii la kulantay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu, sidana gebagabadeedu ahayd. Haddaba mudanayaal, annaga oo tix raacayna go'aankaa ka soo baxay wasaaradda, ixtiraamaynana, waxaanu idinka codsanaynaa in duruuftaasi aan kor ku xusnay darteed dib loo eego. Laakiin markii aanu sababaynay, waxaanu aragnay labada wareegto inay maslaxadi ku jirto wareegtadii hore, maxaa yeelay waanu caddaynay sababta ay u adag tahay inaanu apply garayno oo tadbiiqino tan dambe.
Waana war cad baan u malanayaa inay arrinkaasi yahay arcad, laakiin mid aanu diidna ma jire, tii hore un baanu ku shaqaynaynaaye, sidaa ha loo fahmo.
Ayaa ka mid a, waxaa ka mid a runtii dadaalada kaalinta ay ugu jiraan waxbarashadu. Waxaasoo shaqaalihii dhammaan dowladda cashuur bay siiyaan oo waa cashuur bixiyayaal. Waxay qayb ay ka qaateen dugsiyada gaarkii in dakhligii dowladda ay muxuu ahaa kobciyaan oo ay kor u qaadaan. Qof kasta oo shaqaala oo macallina 6% ayaa laga qaadaa cashuura ayaa laga jaraa, iyadoo kaasha oo doolara ayay dowladda runtii u xarootaa.
Kaalintii waxaa sii buuxiyey barayfadka. Iskuulka la yidhahdo, haddaa xasuusataan, Faarax Oomar, wakhtigii dalka aynu soo galnay wuxuu ka mid ahaa dugsi ka mida dugsiyada gaarka ah, oo intii aanay dowladdu xoogaysan waxaa ku shaqayn jiray iskuulkii gaarka ahaa ee la odhan jiray Alfurqaan. Maalintay dowladdeennu awood u yeelatay wixii barayfadka ku simaayey inay la wareegto, maalintii ayuu iskuulka Faarax Oomaar gacantii barayfadka kala wareegay ee kusiisimaha.
Markaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrinkayaga aad soo faragelisid oo aniga iyo wasiirka, annaka iyo wasiirka aadna dhexdhexaadisid. Taasaanu kaa codsanaynaa. Bareefadku waa taa laga soo sheekeeyey. Anigu in badan baan macallin u ahaa dad fara badanoo maanta jagooyin waaweyn haya, ilaa Dulcad SNM ba SNM, annaguba SNM baanu ahayn. SNM waxaanu ku ahayn xagga tacliintaanu SNM ku ahayn. Ha qolana xabadda uunbay ridaysay, qolana qalinka uunbay ridaysay. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, waxa weeyaan annagu waxaan ugu talagalnay bishaa sideedaad in la galo. Adigaa markaa arrinku ku taagan yahay, dee arrintaasi baaqaasaan kuu soo dirayaa. Baaq wanaagsanna waa kaa rajaynayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo cumriga, Ilaahay ha.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.